Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaan bahda ku xiran pageka college-ka Taleex Professional College. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno weysiis ku saabsan kalaasyo cusub oo barnaamijyadii ka bixi jiray machadka, khaasatan waaxda cilmi baarista iyo tababarada. Haddaba haddii aad tahay, ma tahay arday dhigta jaamacadaha magaalada Muqdisho? Ma tahay arday daneynaya inuu barto cilmi baarista iyo xalinta mushkiladaha? Ma tahay arday ku dhiban diyaarinta buugga teesaha iyo sida loo qaabeeyo iyo sida xogta loo aruuriyo loona package gareeyo? Ma danaynaysaa mase jeceshahay inaad noqoto cilmi baare si sax ah ula shaqeeya hay'aadka gudaha iyo kuwa dibadda? Mase tahay qof doonaya inuu noqdo macallin kulliyadda kooraska ku saabsan research methodology? Haddaba haddii baahidaadu intaas iyo kuwo kaloo lamida ay tahay, waxaanu ku haynaa course baahidaas daboolaya oo ah research methodology. Course-kan waxaa xooggiisa loogu talagalay laba group ama laba koox. Kooxda koowaad waa ardada jaamacadaha dhigata oo diyaarinaysa buugga teesaha ama raba inay diyaariyaan mustaqbalka dhow, iyo qof doonaya inuu mihnada cilmi baarista si madax bannaan oo freelancing ugu shaqaysto. Haddaba labadaas kooxood, koox kastood ka tirsan tahay, machadka Taleex Professional College waaxda tababarada iyo cilmi baaristu gacmo furan ayay kuugu soo dhaweyneysaa, waxayna dhowaan qaadan doontaa dufcaddii afaraad ee course-ka research methodology ama duruqul baxthi. Dufcadihii dufcaddan ka horreeyey adeegyadii loo qabtay oo wax lagu kordhiyay ayaan dhowaan ayadana aan insha Allah kuu haynaa. Waxaa ka mid ah adeegyada aasaasiga ee course-kaas dadka soo dalbada ay ka heli karaan machadka. Waxaa ugu horeysa, course-ku wuxuu leeyahay PPT ama barnaamij PowerPoint ah oo la diyaariyey oo soo koobaya cilmi baarista iyo wejiyada ay ka kooban tahay. Sidoo kaleeto waxaad heli doontaa PPT gaas oo af Soomaaliga lagu turjumay, si markaa luqadda af Soomaaliga ugu fahamtid macluumaadka ku qornaa buuggaas. Waxaa sidoo kaleete macalinka iyo classkaas ay isla diyaarin doonaan buug teesa ah oo practical ah oo theorygii ku qornaa PowerPointiga oo ficil lagugu bedeli doono. Waxaa adeegyada lagu siin doonaa ka mid ah, ardada markaa soo xaadirta classkaas waxay heli doonaan titlo sample ah oo ay geystaan jaamacadda, oo markaa ka caawin doona ama usoo gaabin doona waqtigii uga bixi lahaa inay ka fekeraan ciwaano, maadaama ay course-kii barteen. Marka waxaan ku caawin doonaa ardadaas titlo munaasab ku ah takhasuskooda, si ay markaa ugu soo gaabato waqtigii raadinta ciwaano cusub. Waxaan sidoo kale tusi doonaa qaybta ugu dambeyso shanaad sample-lo la diyaariyey oo fikraddii iyo ficilkii practicalka buuggii aan sameynay waxaan ugu dari doonaa teesayaal hore loo sameeyey oo sample ah. Waxaan kusoo kordhinay qodob lixaad oo ah SPSS-ka, oo ah software loo adeegsado packagingka iyo falanqeynta xogta, in ardaygu u adeegsan karo markii uu sameynayo waxyaabo la xiriira xisaabaad iyo wixii lamid ah. Qaybtaas ayaan kusoo kordhinay qodobka lixaad. Course-ku wuxuu socon doonaa muddo hal bil ah, qiimihiisuna waa qiimo normal ah oo $15 ah. Sidoo kaleeto waa 2 maalmood oo isbuuca ka mid ah oo weliba gelin dambe ah. Sidaa daraaddeed ardayda jaamacadaha dhigata iyo dadka shaqeeya waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan inay course-kaas kasoo qayb galaan. Dufcaddiisii afraad ayaa dhawaan la qaadan doonaa, saddex dufcadood ayaa hore u baxay. Waxaana rajaynaynaa inuu adigana ku anfaco, bulshadana uu sidoo kale usii gudbin doontid oo aad ka faa'iidaysan doontid. Waxaa jiri doona muddada course-ka uu socdo assignmentyo ardada loo diri doono, si markaas loo ogaado theorygii iyo classkii markaa casharkii ay ka faa'iidaysteen inay si dhaba markaa maskaxdooda uga daadegtay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ardadii hore u baratan inuu ku anfaco, kuwa soo socdana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waaxdaas tababarada iyo cilmi baaristu, gaar ahaan course-ka researchiga qaybta classku, waxay dhawaan qaadan doontaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aan ku baraarujinaynaa inaad kasoo qayb gashaan. Waxaana idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad ka faa'iidaysataan oo cilmi baarayaal mushkiladaha dadkeena haysta ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada isugu jira falanqeeya oo xog ka keena oo bulshada markaa xog wanaagsan usoo gudbiya, dadka ehelku ahna la wadaaga, si markaas wax looga qabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.